First 5 years waxa waaye waqtiga asaaska waa ilmaha ay waxyaabo badanna saameynteedana ay aada u weyn tahay oo kasoo baxeysa ilmaha dabeecooyinkooda waqtiga dhismaayo waaye, waqtiga shakhsiyadooda dhismaysa waaye. Waxyaabo badan waxa lagu sheegay marka maqashid waxyaabaha 5 years ugu horeeya ilmaha ay you know ay soo baneys gareysmaan ka shakhsi ahaan waa wax u baahan in attention gooni la siiyo oo fahmid gooni ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaashiina Sucaad. Maanta videoga waxaa uga hadlaa ilmaha yaryaroo da-dooda udhexeysa 3da sano ilaa iyo 5ta sano iyo fahmidooda ka mucaamalada, sida ugula macaamaloon lahayn markay da-daas marayaan ilmaha, ka tarbiya ahaan sa u tarbiyeyn lahayn markay da-daas marayaan, khaasatan tasxiixa saxa iyo khaladka sida loo bari lahaa, mase amar qaadashada, inay amarka waalidka ka qaataan iyo dadka la joogo, inay ay fahmaan dareemooyinkooda iyo sida ay dareemooyinkooda oo ay you know ay u dejin lahaayeen, because ilma of course waa waqtiga ay fahmayaan, ay baran lahaayeen, wax waqtiga ay baranayaan waaye waxa dareen yahay iyo maxaa wax aan dareemaya iyo saa nafteyda aan ku dejiyaa marka aan xanaaqo. Asaaska waqtiga ay soo bilaabato waay, waa waqti muhiim ah u baahan in focuska la saaro, waa waqti muhiim ah oo la arkay 5ta sano u horeyso ilmaha waa waqtigoo banaagii wixii dhan oo asaaskii cuniga waayo. Waqtigaas badan aniga waxaa umaleysa ka Soomaali ahaanka waalid Soomaali ahaa marka ani nafteyda fiiriyo, waqtiga waxaa waaye usually naga hoos baxdo aslena cunigan wuu yaryahay mise cuniga wax ma fahamsano weli waaye, markuu weynaada aan wax sii baraa, aan xoogaha aan cunig ilmaha aan focuska saarin, aan u malayna inay xoogaa yar yihiin oon waxyaabaha aan iskaga ogolaano, laakiin aan waxyaabo khalad ah anaga aan barno oo anaga u malaynayna inay waqtiga weli ayna gaarin tarbiyadda. Laakiin tarbiyadda waxay ka bilaabataa asaas from the first ilmaha caloosha ay ku jiraan bal ay ka bilaabataa ninkana. Laakiin markay of course soo baxaan from 8 months old and so on, ilmaha waxaa waaye responding ay ka helaan part of the tarbiyadda waaye. So waxaa muhiim ah marka inaan fahano da-da yaryar, ilmaha yaryar oo especially from 3 years old to 5 years old, waxaa waaye waa waqti oo asaasi ah ka tarbiya ahaan iyo ka ilmahaasi ay u fahmi lahaayeen waxa ay maxaa waaye amarka waalidka, maxaa waaye sida loo fuliyo amarka, awaamir qaadashada, rule following rules, fahmida naftooda, fahmida adduunkan iyo waxay iiga yihiin I waqti waxaa waaye ilmaha ay develop garaynayaan the I, ina ay iska dareemaan, inay fahmaan inay iyaga separate ka yihiin dad waalidkooda, because cuniga 5ta sano, cuniga 3da sano inta ka yar waxaa badanaa waxaa waaye hooyadiis aabihiis oo more ku dhagan yahay. Waa cunig waxaa u baahan hooyadii aabaha more. Laakiin 3 sano marka la gaaro more waxaa waa imaanaya stageka ilmaha more independent ay noqonayaan, waa istiqlaali more noqonaya cunig in keligiisa uu isku kalsoonadaano, inuu keligiisa wax sameysan karo, dharkiisa gashan karo, in keligiisa wax cuni karo oo inuu xoogaa wax tataaban karo, in keligiis wuxuu isu dareemaya inuu keligiis wax sameyn karo wuxuun awal sameyn karin, oo wuxuu arkaa inuu keligiisa sameyn karo. Waa keligii anaa gacmaha dhaqanaayo ku dhahaa ilmaha, anaa sameyn karo, I can do it aa imaanaysa. Waa kelima I-dii aa imaanaysa, waxaa soo baxaysa ereyga ana, anaa samaysan karo, anaa sameynayo. Iyo also waxaa soo baxaya ereyga maya. Ilmaha waa markay ay bilaabaan inay dhahaan maya. Badanaa intay ka yaryihiin they don't usually say, laakiin marka by the time ay cunuga 3 sano gaaro waa markuu dhahay maya mase ereyga mayaga ay no-da ay bilaabaan waaye. Waqtigaas also waxaa waaye developmental, waa waqti ilmaha ay weli ku jiraan experiment, waa waqti ay waxyaabo kasta ay try garaynayaan, waxyaabo kasta ay taabanayaan, waxyaabo kasta iktishaaf ay ku jiraan, waxyaabo kasta waxay rabaan inay ogaadaan, ay ka keenaan, ay taabtaan, ay arkaan. Oo waqti oo developmental ahaan waxyaabo saas developmental ahaan waxyaabo badan ay tataabanayaan oo ay fiirinayaan waaye. Ka through ciyaar way ciyaarayaan, waa play time waaye, badana way ciyaaraan age stagekaas. Badanaan waxyaabaha khaladaadka ku rido mise waxyaabaha khatarta ah ee ka imaan karta ku rido waxaa waaye iktishaafkaas iyo waa dabiico Ilaahay ku abuuro waaye. Waa waqti stagekaas loogu talagalay in maskaxdooda ku korto, in maskaxdooda ay haddayna waxyaaba ayna try gareyn lahayn waxa oo cuniga meel iska fadhin lahaa, of course maskaxdiisa ma korto sida ay cuniga oo wax try gareynayo, meel kasta wax kasta fiirinayo oo risk qaadanayo oo compare ahaan ma naqanayso. Marka waxaa muhiim ah inaan fahno stagekaas in ilmaha of course khatartoodana badan tahay, ka accident ahaan, ka in ilmaha ay burn mase gubtaan ay risk ku yihiin, mase inay ilmaha daaqadaha ka dhacaan, mase waxyaabaha riskiga ahna khatarta badanaa usually ilmaha agekaas ah waxaa waxyaabaha ilmaha khatarta galaan badanaa stagekaas markay marayaan, because of course iktishaafkaas. Markaan fahno xaaladda ay marayaan waxay na fahansiinaysaa inaan aragno Yes, khatarta ka imaanaysa because way isla xiriiraan, iktishaafkaas iyo waxaa isla xiriiro khatarta ee soo wajahdo ilmaha ee stagekaas jiraan iyo ilaalaha ay u baahan yihiin supervisionka, in korkaas laga warqabo. Marka ka dabeeca ahaan, waxyaabaha ugu dhib badan oo waalid ah, ka waalid ahaan, waxaa waaye tantrum ay dhahaan Englishka. Waxaa waaye xanaaq. Marka af Soomaali fiiri, xanaaq ah ku qoran, laakiin I don't think xanaaqna ma ahan. Waxa waaye ilmaha stagekaas waa waqtiga ay cunugu, waxaa waaye waxyar marka uu frustrated noqdo, waxyar marka uu wax dhibsado wuu oynaa, mise waxyar marka uu wax dhibsado cunuga, mise wax dhahdid maya, markaa dhahdid ma sameynaysaa, cunuga dhulka isku tuuraa, wuu xanaaqa. Waxyaaba waqtiga ay marka ilmaha mise oohin inay wax ku qaataan, inay ooyaan, kabacdi wixii ay la rabo, wixii ay rabaan ay qaataan, oohinta isticmaalaan ay imaanaysa, mise dhulkaas isku tuuraan, waqtiga tantrum aa dhahaa. Marka waalidiinta markay cunugii waxaa sameeyo, adoo meel kale joogto mise xataa adoo guriga joogto, cunugii waxaa is leedahay waqtigu kaa qaadanaa iska oohintaas iyo waxaana dhibaysa anaga iyo cunuga markaas emotionkiisan extreme waay. Marka badanaa, especially the usual waxaa the first 3 minutes marka ay tantrum ka tuuraan ilmaha, ay xanaaqaas ay tuuraan, waxaa badanaa oohin iyo qayle iyo waxay ku bilaabataa iyo emotion badan. Marka waa ka waalid ahaan anaga waxaan usoo orodnaa inaan wixii aan dejino, cunugii aan happy aan ka dhigna as soon as possible, sa ugu dhaqsi badan. Waxaan isku daynaa naxariista nagu jirta iyo qalbigeena in cunugii aan dejino, in waxa uu rabo aan siino, in xaaladii aan dhexdhexaadino, ilmihii kaleeto aan dhexgalno, aan dhahno, "Oh, okay, wax maa lagaa qaatay? Waa ku siinaa," oo mise we try to solve inaan problemkii aan solve gareyn si cunugii oohintiisa iyo qayladiisa ay u degto ciyow, oo cunugii marka uu shib nooga dhaho. Badanaa annagaa nafteen ahaan aan isku sameyn. Of course caatifadaas way nagu jirtaa, laakiin badanaa annagaa u baran, waa wax loo barta automatic ah, badanaa waalidiinta u barteen in ay sameeyaan waaye taas. Marka waxaa la dhahay khatar haddaa anaga saas sameyno oo ilmihii aan ciyowba waxay rabaan siino, mase ciyowba aan mar walba aan soo dhexgalno, oo oohintii aan adkeysan karin, mase tantrumkii ilmihii dhulka isku riday aan adkeysan karin, waxyaabihii waqtigaas difficultyga ah, waxay marka ay cunugii oo barana, "Oh, okay, haddaan ooyo waa waxaa waaye that means I can get waxaan rabo, waa oohinaan ku heli karaa." Wuxuu baranaa cunugii haddaa aniga whining sameey. Whining waxaa la dhahaa cunugii maanta dhan ku daba socdo wixii uu ku weydiiyo oo ku weydiiyo ilaa oo yesta kaa keeno oo ku daba socdo oo wixii kugu soo celceliyo, whining ay dhahaan. Whiningkaas wuxuu arkaa, "Oh, okay," haddaa uu ku daba socdo cunugii maanta dhan u ogolaatid, wuxuu ogaanaa marka in ay u shaqeynaya. Waa wax waqtiga ay marka ilmaha kala fahmayaan, okay, maxaa ii shaqeynaya, maxaa ii shaqeynayn. Saan haddii la dhahay, okay, that means saan hadhow next timena maskaxdiisa sidii aa ku register gareysmayso, next time wixii uu bartay tookadan uu isticmaalaa cunuga uu lama jeedo. Of course, yani qasdi ahaan ma ahan mise xumaanka ma ahan, laakiin waa maskaxiyan asaga wixii markaas dariiqadii adiga radda ficligaaga u respond garaysa markuu cunugaas tantrumka qabay mise markuu cunugaas xanaaqaas riday, saasoo asna uu u baranaa inuu uu kula macaamuloodo oo uu ku dhamaysto, ku xalisto mashaakilkiisa mise emotionkiisa marka emotion imaado. Marka waxaa muhiim ah ka waalid ahaan marka cunuga qaylinaa aragno oo inuu soo ooyo, inaanu ku ordin, inaan cunugii aan problemkiisa aan solve garaynin oo aan wixii aan tantrumka inayna na taaban, because anaga hadayna taabato ee anagana dhibaysa, waxaa waaye nooma fiicin. Waxaa fiican inaan tantrumka u qaadano, isdejino waqtigaas oo kaleeto, aan fahno, okay, cunigan waqtigan muxuu cunug horta. Waxaa fiican inaa isweydiiso hadda, especially tacawud ka dhigtay, inaa isweydiiso cunigan muxuu saa u sameynayaa, muxuu rabaa, muxuu u baahan yahay, ma gaajaysan yahay, ma xanaaqsan yahay, ma taay, ma daalay, cuniga hurdo u baahan yahay miyaa? Because ilmaha bay ciyaaraan stagekaas, ma dareemayan waqtiga ay hurdo u baahan yihiin, waqtiga musquul u baahan yihiin, waqtiga ay gaajaysan yihiin. Ma cunugan gaaja haysa, ma xanaaqsan yahay oo emotionkiisa ma controli karo, wuxuu u baahan yahay inaa caawiyo, inaa emotionkiisa suu ku controli lahaa mise uu ku deji lahaa. Ma cunugan muu daalan yahay, hurdo u baahan yahay? Inaa isweydiiso maxaa cunugan wuxuu u sameynayaa. Xalinta leh ma ahan, isweydii maxaa cunugan wuxuu u sameynayaa oo qayladan iyo rada ficligan maxaa ka dambeeya. Ka waalid ahaan maxaa markaa fahantid wax ka dambeeya, waxaa haddana fiican inaad see marka aan see aan ku caawi karaa cunugan, sidee aan maxaa see aan ku bari karaa dariiqada saxa ah. Hadday tahay inuu of course u baahan yahay cunto mise hurdo, Hurdadiisa iyo cuntadiisa aan siinaa. Next time waxaan help garaynaa, "Oh, waa gaajaa ku haysa, you're feeling hurdaa ku haysa," sa erayaal u bari lahaa cunuga uu dareemo, okay, gaaja ay hayso, hurdaa ay hayso, maybe when I'm gaaja marka ay hayso, hurda ay hayso, I got frustrated. So next time telltale sign adigana ku noqona cunuga waqtigiisa inta waqtigiisa no hurdada iyo waqtigiisa aa kala fahmaysaa, waqtiyada oo oohintiisa badan tahay iyo waxyaabaha ka dambeeya. Hay, waxaa marka muhiim ah waqtiga saan nahay su-aalooyinka isweydiinaya: maxaa cunigan sababta ay tahay cuniga waxaan u sameynayo? Wax kasta sabab ay leeyihiin. Ta kaleeta waxaa waye, sidee rabaa ina aan you know aan ku baro? Waxaan rabaa inaan baro cuniga hadduu qalad sameynayo oo cunug kale wax ka qaatay oo rabo in wixii looga qaado oo asaga la siiyo. Maxaa rabaa cunigan inaan muhiimadday maxaa inaan aniga cunigan aan oohinta ka istaajiyo, mise muhiimadday waxaa inaan cunigan aan baro sida uu u sugi lahaa waqtigiisa, waxa wuxuu rabo, toyga dooro oo alaabta ku ciyaaraya tookadiisa sida u sugi lahaa, mise maxaa rabaa inaa aan baro inuu iweydiisto, waxaa u baahanahay toygaan u baahanahay, inuu oohin isticmaalo laakiin erey isticmaalo, mise inuu waxaan u baahanahay, waxaan rabaa cunigan waqti waxaa waaye waqtiga aan tarbiyada la tarbiyeyn lahay. So ma aha muhiimadeyda, ma aha inaa cuniga aan oohinta ka istaajiyo, laakiin muhiimadeena waxaa waaye more oohinta ka istaaji, laakiin also casharaa ku jiro meesha. Casharkaasna shardi maa in waqtigaas la baro, laakiin waxaa muhiim ah inaa adiga la socotid oo ka foojigsan tahay, aa og tahay cunigan mowqifkan markuu galo oo saan sameynayo oo mowqifkan igu soo noqonayo. Maxaa u baahanaa cunigan inaa aan baro mowqifkan sida oo sida looga hortagi lahay, mise maxaa aan qalday oo iga bartay oo saan u sameynaya oo rabaa inuu ku qaato wuxuu uu sameynayo? Tantrumka waqti ilmaha yariiska 3da sano ilaa 5ta sano badanaa, especially kuwa qaar waxay ka bilaabantaa 2 sano, 2 sano iyo bar. Waxaa badanaa waalidiinta oo dhibo waxaa waaye ilmahaas oo xanaaqooda oo mas oohintooda oo waxyaaba emotionkooda oo soo baxo, waalidkii oo isna iskaga dejinaya in cunuga inuu sasabo, mise "Oh, anaa kuusoo gadaa," mise waqtiga ilmaha anaga beenta u sheegno oo beenta naga bartaan waaye. Also waqtiga ilmaha iyagana ay beenta bilaabaan waaye. Stagekaas ilmaha beenta uma bilaaban waayaan ka been ahaan inay fahansay inay been tahay, laakiin waxaa laga yaabaa cunuga imagination inuu sameynayo waxyaabo uu beenuu sheegay, laakiin ma ahan, imagination waa tafkiirkiisa waxyaabo been lama dhihi karo. Stagekaas way yaryihiin cunigu uu laagarayna lama dhihi karo, laakiin waxaa laga yaabaa inaa aragtid cunuga inuu uu isticmaalayo waxyaabo inuu sheegayo, laakiin ogaaw maskaxdiisa waxyaabo ka guuxooyo asaga, laakiin waxay la tahay maybe inay dhacday, laakiin ma dhicin, mise waxyaabo uu arkay, daydreaming oo kale, maskaxdiisa adi imaginationkaasa ku sababa ilmaha sometimes inay waxyaabo oo imaginatory ah ay sheegaan oo ay sheegaan. Marka stagekaas maxaa u baahnaa marka ilmaha inaan dareensi aan barno feelingkooda, dareenkaaga, okay, ereyga waqti ila erey ma lahan, maskaxdii eber waaye oo wax kaa waxyaabo kuma shubmin weli. Ka markaa xanaaq anaga oo kale hadda qof weynaan ahay, markaa xanaaqna waa dareemi karna oo multiple times aan soo xanaaqnay. Xanaaq wuxuu yahay waan ka seenaa. Ayagoo saas tahay markasta aan xanaaqayn ka bani aadan ahaan, aan qof kasta oo guarantee aan u qaadi karin, aan dhihi karin, "Oh, markasta aan xanaaqo waa iscontroli karaa," qof dhihi kara ma jiro, bani aadana layahay. Taas waxay tusinaysaa marka cunugan yariiska oo 3da sano jiro oo 4ta sano jiro, ha hilmaamin cunugan 3 sano la adduunkan joogaa, mise 4 sano mise 5 sano la adduunkan joogaa, weli waxyaabo badan ma baran, weli waxyaabo kuma shubin. Maxaa ku shubtay marka oo isticmaala? Anagoon dadka waaweyn ah markaa emotionkeena frustration la naqana, aana badanaa ama aana ka seenin sida aan ku xalin lahayn mase isku dejin lahayn. Marka waxaa muhiim ah stagekan also aan ku focus garanayn inaan barno cuniga, oo waa xanaaqsan tahay miya, oo inaan barno feeling, ereyada oo feelingka aan ka hadalno oo barno, oo take a deep breath, tanafus qaado, help. Waxaa markaa xanaaqtid cuniga aa leedahay oo connect korka badigaa muxuu ku sheegayaa, maxaas leedahay, maxaa dareemeysaa, ma xanaaq ma dareemeysaa, mise ciilaa dareemeysaa, mise maxaa dareem, maxaa laga hal, maxaa waa dareenka kuusoo baxo. Adiga isticmaal ereyada cunuga wuxuu kaa barna, wuxuu ku dhaha, "Oh, I'm feeling frustrated ahay, mommy, can come help me, caawi hadda anaa frustrated ahay, waa isxukumi weysanahay." Mise wuxuu ku leeyahay cunuga, "Waa tired ahay, waa daalanahay, mise waa xanaaqsanahay, waxaan u baahanahay." That's why aan waxaan u sameyno. Muhiimadda waxaa inay cunuga fahmo in xanaaq jiro, oo qofku markuu xanaaqo uu different dareemayo, in qofku marka uu frustration yahay feeling kale different yahay. Feelingkaas marka waxay ka caawinaya marka the more uu soo weynaado inuu dareemo oo feeling jiro.
See isku xakumi karaa? Marka tanafuska waxaa badanaa ilmaha markaan nahno neefso oo deep deep breath qaado, smell the flower, blow the candle ay dhahaan Ingiriiska. Yani inaad dhahdo cuniga "Smell the flower," ka tanafuska ilaa markasta cunuga waxa laga yaabaa inaanu ka siinin neefso. Markaa dhahdid waxaa marka neefso, like neeftaada celi, sida qof oo ubax ursanayo kale iska dhig. Wax markaa ursanayo waana dhahdaa mogtaa wax urso, waxaa leedahay haddana sida qof oo blow garaynaya candle, qof candle shumac daminayo kale dheh. So taas waxay markaa caawinaya cunuga inuu uu korkiisa dejiyo. Deep breathingka markuu qaato, korkiisa oo more oo dego oo marka oo connect gareyn karo. So waxaa kaloo lahaa connect before you correct. Intaad cunugaada wax sixin, isku day cunuga inaa la ku connect garaytid oo adiga la connect garaysid cunuga oo emotionkiisa iyo aa help garaysid, hug siisid, mise aad dhahay, "Oo waa ku dareemi karaa, waa xanaaqsan tahay, xanaaqa ku hay hadda. I hear you, waa ku maqlaa, waa ku dareemi karaa. Let's take a deep breath." Adiga focuska ha ahaado koodii hore cunuga stagekaas markuu jiro iyo any stage but usually, laakiin stagekaas muhiim ah in laga bilaabo more, because way sii zaa'ide, way sii bare inaad dhahdo cunuga, "Waa kuu jeeda inaa xanaaqsan tahay, kaali." Koodii waxaa waaye inaad dhahdo, "Waa kuu jeeda inaa xanaaqsan tahay, kaali, tanafus qaado, kaali, hug isii, let me give you a hug, kaali, let us connect, kaali, focus on help yourself come down, help yourself connect with yourself, let me help you. Waxaa emotionka inaad dareentid oo qofka markuu uu xanaaqsan yahay wuxuu u baahan yahay daqiiqooyin uu naftiisa u qaato, isku dejiyo before on wixii aan sixin mase wixii uu rabay oo raadsan. First korkaaga iyo emotionkaaga attend gareeya leedahay. Kabacdi waxaa leedahay, "Okay, maxaa rabtaa marka? Maxaan kaaga caawi karaa? Maxaan kuu samayn karaa?" Markaasa marka waqtiga marka also isku day inaa cunuga aa problem solver bartida oo isku day inaa dhahdid, "Oh, okay, saana rabtaa, saan maa sameynaysa?" Choice si yani tira maskaxdiisa adigi wixii adig laha u salaxina usii asaga wixii u sal, yani si choice si ma saana rabtaa in lagu sameeyo, hadda baan kaaga hadda baan ku siiyaa kan mase hadhow baan ku siiyaa, maxaa rabtaa? Si oo isagana marka u dareemo oo choice decision u qaato, go'aan inuu qaato. Waa waqtigii go'aan qaadashadana ileen baritaankeedana ka bilaabanaya, waa inuu cunuga go'aan qaadan karo oo kama rabtaa decisionkan maa qaadane miskanaa qaadane. No-da badan waqtiga laga ilaaliyo waa badanaa stagekaas, maadaama ilmaha iyaga naftirkooda no isticmaalan. Waxaa fiican inaadan no dhihilayn adoona mowqif leh oo nidaam ku socdo oo wixii adiga maya ku ah, maya ku ah. Haddana waxaa waaye waxaa laga fiican yahay inaa maya markasta asicmin, because waxay dhahaan maya marka maya markaa cunuga dhahdid, cunuga wuxuu way xiraysaa cunumaha badana ereyga mayad. Waxaa ka fiican marka inaad dhahdid, "Haa, waa samayn kartaa, laakiin hadha waa samayna, hadda ma samayn kartid. Haa, waa samayn kartaa, mise beri iyo jumcaha meeshaas aadeyna, maanta ma aadeyna." Laakiin waa haa ku waxay dhahaan dadka haa dheh first cuniga, then and ku dar hadhow mowqif kale ku xir, so that cuniga no no-diina na maqlin badanaa. No-da ay kuu qaas ku ahaata, waxyaabaha no-da u isticmaalaysa ay yaraadaan, waxyaabaha maybe oo dangerouska amase waxyaabaha no-daada ay yaraato, laakiin more oo cuniga more ilan qofka markuu haa ku dhawaa qof ku fahmayo waayo wixii adoo isagoo kuu diidaya. Waxaad dareemaysaa in qofka uu ku fahmooyo oo dareemayo cuniga la raac wuxuu rabo. "Haa, meeshaas ma rabtaa inaa aadid? Haa, taas fikrad fiican waayo, waa aadayna insha Allah, laakiin hadda waxaa waaye maanta ma aadi karno, next time ma aadina." So cuniga wuxuu dareema, oh okay, qofkan uu i dareemaya oo ila socdaa, waa i fahansan yahay of course, laakiin wuxuu arkaa also rulekaaga inuu rule yahay oo adiga wixii aa dhahday inuu uuna ku bedeli karin. Consistent aa loo baahay marka cuniga inaa wixii aa dhahdo aa ku adkaysato, maadaama ay wixii ay you know ay waxyaaba adiga rabtid inay ku you know ay tahay aa kasoo fakartay already, aana dulmi ku jirin. Waxaa fiican inaa ku adkaysatid. Cunuga of course frustrated noqonaa, cunugii waxaa waaye wuu is ooysiinaa, cunugii wuxuu isku try gareynaa waxyaabaha, way ku test gareynaa ilmaha, way ku ikhtibaarayaan, waxay isku try gareynaya inay ku arkaan, ay meelo kale kaasoo galaan, marba meel ay ku dhahaan, "Oh, hadda sorry, waa ku jeclahay, waa ku shumina, waa intaan kaa bixinaa, sorry, tookadan la ii ogolaawo, halkaa lama tooka habi iga dhig, ma ii jeclido," all that stuff, waxyaaba badan ay isticmaalaan. So waxaa laga yaabaya in adiga aad mowqifkaaga ku ekaatid. Marmar of course waa laga waa waa laga you can change your mind, you can forgiveness aa samayn kartaa, mise waxyaaba iska bedeli kartaa, laakiin waxaa fiican most of the time 99% inaa waxaaga mowqifkaaga aa ku ekaatid, so cunugii aan confusion u galin. Laakiin haddaa marna u ogolaatid cunugii, marna u diidid, adaa marka cunugii waxaa ku sameynaysaa Confusion adaa aa laqbaday, cunugii ma fahmayo waqtiga uu mayadaada maya tahay waqtiga iyo waqtiga uu haduu uu ku push gareeyo mise uu kaa daba socdo oo u ogolaanaya, ma fahmayo. Marka cunugii waxaa sii gelinaya frustration more aa kusii rakibay aanan loo baahnayn. Waxaa fiican marka in rulekaaga clear ku yahay cunuga markaa waqti stagekaas oo joogo aa wax u dire, ereyadaada isticmaal, ereyo badan ha isticmaalin. Still cunuga wuu yaryahay stagekaas, hataa haduu ay languagekiisa oo si fiican u hadlaa, cunugiisa hadalkiisa fiicaya marka, laakiin wax u diray aa rabtid inuu waxa hadalkaaga maqlo, waxaa fiican waa ereyo yar oo clear ah, ina short iyo clear ina ku siisid amarkaa siine, inaad dhahdid "Igu soo celi, ma i maqashay? Maxaa ku dhahay?" Maxaa kugu soo celiysa u ogaatay cunuga inuuna ku fahmay oo misunderstanding jirin. Muhiim waa also because ilmaha stagekaas weli languagekii waxay maqlayaan, wixii isku maskaxdooda connect garaynaysa kulligood isku mid ma aha. So ina clear instruction siisid, ina aad waxyaabo tartiib tartiib ah ugu waxyaabo ilmihii u bartid, waxyaabaha sida ay hadalkaaga u maqli lahaayeen, waxyaabo rules ah. Haddaad adiga weligaa rule aada u sameynin, marka uu cunugii 8 sano kaa gaaro mise 7 sano aa gaara rabtid inaad rule u sameysid oo dhahda waxay dhib way ku noqdeen. Waxaa marka ma fiican waqtigaas ina aa rule yar yar u sameysid, oo subaxii oo kaleeto routine yar u sameysid, habeenkii oo kaleeto routine yar u sameysid, ay ogaadaan waxyaabahaas inay ku qasban yihiin inay sameeyaan, ay ogaadaan waxyaabahaas rule saasay ku baranayaan inay hadalkaaga maqlaan. Ay markay hadalkaaga maqlaan aa bubuuni sida saan dhahnay, aa u sheegtid waxay ay hadalkaaga inay maqleen ee aa ku faraxsan tahay, aa ku fogadaysid waxyaabaha ay ku fiican yihiin ay hadalkaaga maqlooyaan. Routinekana waa insha Allah video aan ka sameynaa. Muhiimad qaar ay u leedahay ilmaha inay structure iyo routine ahaadaan, because ilmaha badanaa waxa confuse u keen waxaa waaye structure la-aanta iyo routine la-aanta. Ma kasaayan, safety ma dareemayaan, because meel maalintii meel u socota lama ogo, unpredicted ma ahan routine oo toosan oo ay expect garaynayaan, waxyaaba ay expect garaynayaan, schedule expect garaynayaan malaha maalintii. So insha Allah kaas video aan ka sameyn doonaa, laakiin waxaa fiican asaaskaas inaad laba rule, saddex rule ah waqtigaas aa ku bilaabtid cuniga, so u fahmo wax rule la dhahay inay jirto, wax in qawaaniin, house rule oo kaleeto, waxyaabo yaroo isaga sameynaya, waxyaabo markuu ku weydiiyey hore ha ka siinin. Sometimes oh, wax yar ka bacdi igu soo laabo, mise hadda tomorrow i weydiiyey, inuu xukumi karo xoogaha oo sugi karo inuu wixi uu ku weydiisto hore laga heleynin inuu ogaado waaye, waxyaabahaas oo kaleeto. Of course ku focus gare, laakiin muhiimadda waxaa waaye xasuuso ilmaha waqtigaas in xanaaq iyo wahin iyo tantrum la imaanayaan. Intaasna badanaa waalidiinta ahaan anaga ayna gasho in because badanaa waxaa waaye waxa ay noo gasho waxaa waaye mase ay noo saameyso anaga stress ah, mase anaga aan buuxino, mase anaga waxaa waaye aan intentionally aana noo diyaarsanay cunuga marka oo waxaan sameeyo, cunuga dhulka isku tuuro, mase cunugan oo wuxuu rabo in loo sameeyo oo oynayo, maxaan sameeya? Inaa kasoo fakertid aa rabtid, inaa ogaatid waxa u samey lahayd cunugan, saa ku tarbiya lahayd. Muxuu u baahan yahay cunugan? Maxaa rabaa inaan baro? See u rabaa inaan u baro? Saddexdaas oo mar walba cunuga madax adeyga sida looga caawiyo ilmaha, mise sida ay hadal nooga maqlaan, mise sida aan ku caawin marka ay xanaaq mise emotional ku jiraan, waxaa waaye ha waaye cunugan saa u sameynoya? Ma baahi gooniyaa jirto? Ma attention oo kaa rabaa adaan attention siinoonin oo wuxuu kaaga baahan yahay inuu attentionkaas oo u baahan yahay, mise cunugan see u bari lahaa? Haddaa markaa ogaatid why, the what iyo how iyo waxaa waaye iyo why, saddexdaasaa su-aalaha marka waxay nooga caawinaysaa inay wax noo diyaarsanaadaan oo agenda si aan ku caawino cunuga marka uu tantrumkaas bilaabo mise marka madax adeeg la imaado. Aa ognahay in cunugii madax adeegan waxaan dhahnay clear, consistent waxaa waaye boundaries oo limit, waxyaaba cad oo mar walba aada ku adka oo ku adka mar walba aad ku celcelinaya isbabedeleynin muhiim ah in cunuga si uu hadalkaaga maqlo oo hadalkaaga maqlo. Anyway, videoga intaan aan ku ekeeyey. Next video insha Allah waxyaabo kale aan sii wadaa, waxyaabo muhiim idin ah mise khaas idin ah haddaa u baahantihiin inaan ka hadlo, please welcome, ku suggest garay videoga u baahanta in laga hadlo. Muhiimadda ma inaan waxyaabo aniga la iska hadlo, waxaa muhiim ah in aan dadka aan usoo galay meeshaan also waxay u baahan yihiin in aan ka caawiyo. Thank you qofta i weydiisatay videoga inaan sameeyo, jazakum Allah khair. Qofta please share gareeya videoga like always si dadka kale u gaaro. Jazakum Allah khair. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.